Kiin Ismaaciil Cali oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa ummadda islaamka ah ka dalbatay inay soo caawiyaan gabar yar oo ay dhashay, taas oo dhakhaatiirtu sheegeen inuu wadnaha duleelo. Cabdiqani Axmed Maxamed ayaa magaalada Boosaaso ka soo diray warbixinta gabadha yar.
Badriye Nuur Maxamuud waa gabar da'yar oo 3 sano jir ah. Waxaa daloola wadnaheeda, xanuunkanna waxa uu ahaa mid ay ku dhalatay. Isbitaalka weyn ee Boosaaso ayaa Badriyo lagu hayay muddo 3 sano ah, balse ay ula socdaan waalidiinteeda xaaladdeeda caafimaad, inkastoo aysan ka helin gurmad caafimaad oo ku filan. Ehelka Badriyo Nuur Maxamuud waa danyar, mana awoodaan in gurmad caafimaad oo dalka dibaddiisa ay geeyaan. Kiin Ismaaciil Cigaal waa hooyada dhashay Badriyo Nuur Maxamuud oo ah gabadha wadnuhu daloolo. Waxay sheegtay in muddo ah inay la soo dhibaatoonaysay xanuunka haya Badriyo, haddana ay la aamusi weyday, waxaana ummadda muslimiinta ay ka dalbatay in laga caawiyo gurmad caafimaad oo dalka dibaddiisa.
Gabadha yaroo iga xanuunsanna waxaa la dhahaa Bidriye Nuur Maxamuud. Magacaa kabacdi gabadha yar waa iga xanuunsan tahay, muddo 3 sanaa iga xanuunsanayd. 3 sanay jidhaa, 3 sano iyo 5 bilood bay jidhaa. 3daas sano iyo 5taa biloodna isbitaalkaa weyn baan kula jiray, waa se kay caawin jireen. Deedna waxaa weeye waxba se kay caawiyaan, laakiin ayagu wax dawo ah oo kaloo gaar hadda kuma haynay dhaheen dalkaa dabadiisa wax looga qaban karaa. Anna ma awoodo dalka dabadiisa wixii looga qaban lahaa. Xanuunkeedu waxaa weeye wadnaha daloola, wadnaha ay leedahay, wadnaha daloola. Xanuuno kale waa qabtaabay dheheen, laakiin haddeertaan xanuunka ay la daala dhacayso wadnahaasaa daloola. 3 sano jir weeyaan gabadhaa, 3daas sano isbitaalkaasaa kula jiray. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan weydiisanayaa walaalahayga muslimiinta wixii ay igu dhaamaan inay igu caawiyaan baan weydiisanayaa walaalahayga muslimiinta.
Badriyo waa dhibano u baahan gurmad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Xanuunka hayana waxa uu ka mid yahay mucjisooyinka Rabbi.